Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiisale ayaan idiin sidaa. Waa 24-tii May, markii koowaad oo aan hawada ku kulanno muftigii siyaasadeed oo caawa dhaansan. Goordhow mucaaradka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id qabtay, waxayna si weyn u dhaleeceeyeen dowladda Soomaaliya, iyagoo xataa sheegay in jagboontiyada Muqdisho la dhigo aan amni loo dhigin ee lacago laga sameeyo dadka. Sidoo kale dowladda Turkiga oo ka hor timid Xasan Sheekh, waa rajadii keli ah oo uu Xasan Sheekh uu qabay. Turkiga oo cadaadis badan kadib aqbalay in Xasan Sheekh uu madaxweyne hore yahay. Hadhayalsan warkan, lacag 30 milyan ah oo la sugayey oo dowladda Turkiga uu Xasan ka codsaday oo uu rabay inuu wax ku maareeyo Farmaajo iyo qaar ka mida mucaaradka ayaa hor istaagay. Safaaradda Turkiga ayay taallaa lacagta ah, xogteedana waa idiin sidaa. Caawa barnaamijku waa Karkar, qodobo xiisale ayaa ku jira. Xalay magaalada Muqdisho maxaa ka dhacay? Xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka madaxtooyada, dadkii deganaa oo dhan guryahoodii baa la baartay. Sidoo kale digniino ayaa la duldhigay, waxaana lagu amray dadka agagaarka madaxtooyada degan in ay isaga baxaan ama ay keenaan damiin cid ka noqoto. Xasan Sheikh ayaa wuxuu wadaa qorsho lagu adkaynayo amniga madaxtooyada. Ciidamadii hore waa la bedelaya, ciidan cusub baa la keenayaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in waktiga madaxtooyada la gelayo uu ku ekaan doono 2da saac ilaa 1-ka saac. Wixii ka dambeeya madaxtooyada iyo aaggeeda bandow ayay noqon doonaan, baabuur loo ogolaan maayo. Saddex jid oo keli ah ayaa Muqdisho la ogolaaday habeenkii in lagu socdo. Cabsi weyn ayuu Xasan wajahayaa. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalkan leegareeyo. Qodobkeenna koowaad ayaan rabaa inaan ku hormaro Xasan iyo dowladda Turkiga. Waad ogtihiin Xasan Sheekh wakhtigiisii waa dhammaaday, maantay waa madaxweyne hore. Nimankan beesha caalamkaana waxay u aqoonsan yihiin inuu madaxweyne hore yahay, mucaaradku waxay u aqoonsan yihiin inuu madaxweyne hore yahay, dadka oo dhanna waxay u aqoonsan yihiin in madaxweyne sharciyadiisii ay dhammaatay oo filada si aan sharci ahayn ugu jira inuu Xasan yahay. Hay, hal dowladood, hal dowlad ah ayaa Xasan taageersanayd. Maxay tahay dowladda? Waa dowladda Xasan rajada gelisay, waa dowladda uu ku tiirsanaa oo uu halka sano oo uu ku darsaday uu doonayay inay u socodsiiso, waa dowladdii uu lahaa mushaarka ciidanka ayay kaa kaabi doontaa. Xasan Sheikh inta aan halka sano lagu darsan ama hamigan qorshaha halka sane aysan gelin, dowladda Turkigu heshiisyo badan u saxiixa. Wuxuu ka codsaday lacag 35 milyan ah. Xasan wuxuu rabay lacagtaas 35-ta milyana inuu wax ku maareeyo, in ciidamadan mushaarkooda la kordhinayaada lagu hayay uu wax iska siiyo, mucaaradka ku kala laaluusho. Haddii beesha caalamku ay lacagta ka jarato, lacagtan inuu isku maareeyo. Macnaha ayuutadan Turkiga ka imaanaysu sugayay, ayuutadii jidkaa loo galaba. Ninkii Farmaajo ahaa iyo nin Rooble la yidhaahdo iyo niman mucaarad ah baa dowladda Turkiga u tegay. Waxay dhaheen Turkiga, mustaqbalkiinnii siyaasadeed ma waxaad ku xidheen Xasan? Xasan waa baxayaa, haddii uu baxana cid aad weji la dhigateen oo mucaaradka ah ma jiro. Dowlad baad tihiin, waad ka guda weyn tihiin danaha aad ka leedihiin inaad shaksi ku koobtaan. Waxaas horay Imaaraadkaa ugu jabay. Niman aan aaminsannahay oo Turkigaa baad tihiin, waxaa laydinka rabaa waxa aa wadaanna inaad joojisaan. Waxaan idinku tuhmaynaa inaad Xasan taageeraysaan, inaad gardarre ku taageeraysaan. Ogaada, haddii uu Xasan dhintana inaad la dhimateen. Turkigu waxay dhaheen waa ognahay in tuhmadaa ay jiraan. Waa shir Istanbul ka dhacay, taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka Turkiga uu ka qaybgelayo. Waxay dhaheen waa ognahay, waxaasna waxba kama jiraan. Xasanna annagaa u sheegayno in madaxweyne sharciyadiisii dhammaatay uu yahay, doorasho inuu qabto Inuu heshiis la galo mucaaradka. Waxaasoo dhan Xasan waa kala hadlayna, idinkuna shakiga iska saara. Mucaaradku waxay dhaheen shakiga waxaa ooga bixi karnaa hal qodob inaad noo samaysaan. Maxay tahay baa layidhi. Lacag 35 milyana ayuu idinka codsaday oo bangigiina laga soo saaray oo la rabaa in lagu wareejiyo. Lacagtaas haddii ay Xasan gacantiisa gashana, Xasan hantidii shacabkuu dhacay waa lumaysaa. Annagana hana tahluukaynina, lacagtiinana meel cidlaa ha ku bixinina. Xasan galaas biyo ah oo cad laguma aamini karo. Farmaajo afkiisa kale, Xasan galaas biyo ah oo cad laguma aamini karo. Lacagtaa haddaa ku aamintaanna waa lacag aad god ku rideen, annagana nagu dhibaataynaysaa. Isla markiiba waxay dhaheen waa kaloosgaraynaynaa lacagtaas. 25 baan rabnay inaan u horumarino. 25kii safaaradda safiirka ahayee safaaraddaa la dhigaya, lagamana qaadi karo. Lacagtaa horta waa la ganaaxay oo safaaradday taallaa, Turkigayna dib ugu noqonaysaa. Xogtaas waa biyo kama dhibcaan, waa soo dhiraandhiriya, meel adag baan ka keenay. Qabsada xogtaa. Caawa niyad jab iyo xanuun, murugo iyo walwalna Xasan Sheekh bay ag taallaa. Maalmaha soo socda isbeddel baad ka dareemaysaa, sababtoo energy-ga uu sugayey waxay ahayd lacagtaa. Lacagtaa haddii la waayey, energy iyo tabar uu mucaarad kula dagaalo ninkaa mahay. Taas meel ku qorta. Qodobka halkaasaa raba inaan ku dilo. Qodobkeenna labaad, xalay maxaa madaxtooyada ka dhacay iyo agagaarkeeda? Ciidankii madaxtooyada joogay xalay waa howlgaleen. Dhammaan dadkii hareeraha deganaa madaxtooyadoo dhan guryahoodii baa loo dhacay, waa la baarta, bannaankaa la keena, damiin baa la weydiiyey, digniinaa loo dira, waxaa lagu amray inay isaga guuraan. War guryahan waa deganna, war madaxtooyada weligeenba ag degan, waa la idinku soo dhex dhuumanayaa, ma waa aragteen? Dadkaas waxa loo rarayo waa cabsi oo Xasan qaba weeye. Qorsho marka madaxtooyada yaal oo la dejiyey baan rabaa inaan kuu sheego. Xasan wuxuu iska dhaadhiciyey amniga madaxtooyada haddaa adkaysatid iyo amniga Muqdisho cid wax kaa qaadi kardha male. Jadwal madaxtooyada lagu soo dejiyey ayaa waxaa ku qoran in dadka hareeraha degan madaxtooyada oo dhan guryaha laga saarayo, ilaa iyo qofkii damiin keena la yaqaano oo lagu kalsoon yahay meeshiisuu deganaanaya, laakiin inta kale waa ay ka baxayaan. Waa in madaxtooyada iyo agagaarkeeda la banneeyaa. Sidoo kale saacaddu marka ay ku dhacdo 2da saac oo habeennimo, madaxtooyada wax dhaqdhaqaaqa iyo wax kulan ah oo ka dhici kara ma jiro, macallayrarkaa la diminaya. Wax gaadiid oo geli karana ma jiraan. Gaadiidka waxaa la ii sheegay maqribkii in la mamnuucayo, qoraxdu saa markay u dhacdo, salaada maqrib lagu dhawaaqo, in gaadiidka madaxtooyada gelayo la kaloosgaraynayo. Habeenkii marka, habeenkii magaalada inteeda badan agagaarka madaxtooyada iyo goobaha muhiimka oo dowladdu ay joogto oo dhan waa la xirayaa. Hal waddo ah oo furnaanayso ma jirto. Afar waddo oo dhinacaas Banaadir, mid Madha iyo tii jid Mareexaan iyo Ilaahay hadduu kuu saba ogol yahay meeshaan la yidhaahdo iisheeg Cabdicasiis aan dhehe, xaafadan la dhaho Madiino iyo adugu agagaarkaas jidad ah ayaa la furi doonaa. Qorshahaas marka waxaa weheliya in madaxtooyada raggii ka shaqaynayay oo dhan, ciidankii joogay, la bedeli doono, in la keeni doono magaalada amnigeeda lagu wareejin doono. Ciidan lagu tababarayay Galguduud oo Xasan diyaarsaday oo reerkiisa u badan ayaa magaalada la soo gelin doonaa. Ciidankii magaalada joogayna furimaha la geyn doonaa. Kuwa madaxtooyada inta Xasan ku kalsoon yahay maahane, inta kale bannaankaa la dhigayaa oo gobollada ayaa loo diri doonaa oo isku shaandhayn ayuu samayn doonaa. Intaa marka la sameeyo kadib, madaxtooyada amnigeeda la adkeeyo, isbeddel lagu sameeyo saraakiisha madaxtooyada ka shaqaysa, waxaasoo dhan waxaa looga gol leeyahay in amniga madaxtooyada uu adkaysto rabaa.
Oo aan aaggan iyo buuq badan, maadaama shacabkii uu ka baqayo oo la barakiciyey oo dadku dhib badan ay tirsanayaan. Horta Xasan qorshahaas ayuu rabaa abaabulkiisa wadaa. Qorshahaas iyo qorshihii uu wadayna caawo lacagtaa laga joojiyey buu ku tashanayeen in looga kaadshay ayay ila egtaa. Waxaanse u sheegayaa Xasan, haddaad albaabada xiratid iyo haddii aad hawada aad guryo ka dhisatidba, walaalow, madaxtooyadan ma fadhinaysid. Rag kaa awood weyn, shacabku ay jecel yihiin baa ku jiri waayey. Ama ciidanka madaxtooyada bedel ama ha bedelin, ma ku jiraysid. Madaxweyne horaa tahay, madaxweyne noqon maysid. Sharci baa madaxweyne lagu noqdaa. Qodobkaasna halkaa ayaan rabaa isna inaan ku dilo. Qodobka iisoo raaca, mucaaradku goordhow ayay shir jaraa'id qabteen. Waxayba sheegeenba wax naga qarsoonaa in checkpointiyadan la sameeyey Xasan meel usan lacag ka samaynayn male. Dadka la barakicinayo lacag baa laga samaynayaa. Haddana checkpointiyadii amniga lagu sugahayey ayaaba lacag laga samaynayaaba. Annaguna amni in lagu xaqiijinayaan u qabna. Mucaaradku goordhow bay hadleen, digniinay u direen, weliba si kulul bay u hadleen. Inaysan u dulqaadanayna waa ay sheegeen. Maba dhegaysanba inuu ka hadla xogtii aan idiin sheegayay ee ahayd in dadkii madaxtooyada u agdhowaa oo dhan guryahoodii la bililiqaystay oo xala la galay oo dadka bannaanka laga soo saaray. Wuxuu leeyahay dadkii baa la bililiqaystay, haweenkii bannaanka marka la keenay guryaha loo dabamaray, taleefanadoodii baa la qaatay, dahabkoodii baa in checkpointiyada Muqdisho la dhigay aysan amni u oolin ee inay dhaqaale u yaallaan ayuu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay in dadka hadlo oo miidiyaha ka hadla oo dhallinyarada oo dhan la xiro oo la afduubto oo la dhibaateeyo oo la jirdilayo, qaarkood ay dhuumanayaan. Hadda gabar yar oo waxaa la dhahaa baan u malayn Hibla Bajaaja la dhaho, oo dadkan bajaajleydaana ka mid ahayd, idaacadahana waraysiyo siin jirtay, waa xiranta, waa loo adkaysan waaye. Bal qiyaaso annagu haddaan Muqdisho joogi lahayn, waxaan u malaynayaa maalinkii shan jeer baa la xiri lahaa. Ilaahay baan ka magan galaa. Waa idin salaamayaa jaalayaal.